وللعظيم نسجد، في سرنا وجهرنا نشيدنا التشهد، وليلنا ونهارنا قلوبنا توحد. رب العباد قادر، رب العباد قادر، مقدم مؤخر، مقدم مؤخر، رب العباد قادر، رب العباد قادر، مقدم مؤخر، مقدم مؤخر، وأول وآخر وبارئ مصور له الوجود.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waa maalinta labaad ee mu'tamarka. Waxaan saacaddan haddii Eebbe idmo sida jadwal ku caddahay aanu leenahay nadwa fiqhiya oo ku saabsan fi laxwaal ashakhsiya. Nadwada axwaal shakhsiya qeybteeda koowaad ayaanu qaadanaynaa oo ah annikaax wamaa yatacallaqu bih. Qeybteeda labaad oo ah talaaq wamaa yatacallaqu bih na waxaan qaadan doonnaa hadduu Ilaah idmo berito. Culummada nagala qaybgelaysa nadwada galabta waxay kale yihiin Sheekh Maxamed Rashiid Maxamed Rashaad oo ka yimid Canada. Waxaa kaloo nagala qaybgalayo Sheekh Aadan Maxamed Ciise oo asana Canada ka yimid. Waxaa kaloo nagala qaybgalayo hadduu Eebbe idmo Sheekh Yuusuf Axmed oo Isbaria ah ana Sweden. Waxaa kaloo nagala qaybgalayo Sheekh Maxamed Cusmaan oo Kenya ka yimid, iyo waxaa kaloo ka qaybgalayo Sheekh Axmed Cali Shire oo Ingiriiska ka yimid. Waxaanu ka codsaynaa insha Allah culammadaas inay soo fadhiistaan kursiga. Waxaanu bilaabanaynaa insha Allah mawaadicdii ku saabsaneyd nadwada fiqiga ee maanta. Waxaanu ka hadlaynaa kow, qaybta hore aan usoo gudbinayo culummada waxay tahay oo aan rabo inaan ka hadalno haddii Ilaahay idmo makaanat alusra fi lislaam, makaanat alusra fi lislaam, qaybtay usradu islaamkaaga jirto, usra islaamiya. Marka waxaan u gudbinayaa haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo Sheekh Maxamed Rashaad ayaan u gudbinayaa masaladda sidii mataqaanaa waxa uga yidhaahdo. Adaa ugu horreya sheekh, magacyada ugu horreysa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Usrada diinta islaamka dabcan waxay kaga jirtaa makaana caaliya jiddan, maxaa yeelay haddii aanan usra muslima jirinin umma muslima ma jirto. Waayo usradu waa meesha lagu tarbiyeeyo jiilka ummadda, waa meesha ay ka soo baxdo ummadda muslimka. Wuxuu ka mid yahay ta'siiska la sameeyo usra muslima manhaju alambiyaai waalmursaliin. Marka ambiyada ayaa xaasas lahaayeen ilaa Ciise moogii, waana lagu dhiirigeliyey, nabiguna wuu ku dhiirigeliyey. Muhiimadda ay leedahay waxa weeyaan ummadda muslimiinta ahi meesha keliya ka badan karaan waxa weeye in la sameeyo usra. Sidaasuuna nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tanaakaxuu tanaasaluu fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadun lilbasari wa axsanu lilfarj faman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa.
Tasawaju alwaduud alwaluud. Kolka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa ku targhiibiyey. Diintuna waxay ka soo jeedaa waxa la yidhaahdo tabatulka, oo in laga go'o ama guur la'aanta ayay ka soo horjeedaa. Marka usradaasi ama ka murgiddeeda ama guri islaam in la sameeyahay waa arrin muhiim ah jiddan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Aayadaha Ilaahay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay idinka abuuray subxaanahu wa tacaala naftiinna kuwa idinku lamaan. Limaada? Inaad degtaan oo aad iskuntaan. Marka xasilkaasi wuxuu iskugu jiraa ama sakankaasi sakanu nafs wa sakanu lbadan, litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Ilaahay asagaa ka yeelay subxaanahu wa tacaala isjacayl labada qof dhexdooda, raxmad asagaa yeelay. Waa aaya min aayaati illaahi caza wajal. Qabla alislaam ankixaa soo jiri jirtay. Marka ankixadaas maadaama ay soo jiri jirtay, afar nikaax ama shan nikaax ayaa soo jiri jirtay. Islaamku midkan ay ku dhaqmaan muslimiinta waa soo jiri jireen, qofka in gabadhiisa la weydiisto markaa bixiyo qayb ka mid ay ahayd. Intii kale islaamku waa tirtiray. Marka maadaama aanan muxaadara ahaan u gelaynin, muqtadafaad ahaan ayaan u soo qaadaya. Nabigana calayhi salaatu wassalaam ikhtiyaar azawja asaalixa iyo usra almuslima iyo takwiinkeeda diinta dowr weyn ama makaano weyn buu ku leeyahay. Waayo nabigaa yidhi calayhi salaatu wassalaam, adduunyada oo idil kulligeed, addunyaa mataacun wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa, xadiidkii Muslim oo wariyey. Adduunyada oo idil kulligeed waxoogaa yar raaxaa weeye, raaxadeedana waxaa ugu wanaagsan gabar wanaagsan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhiirigeliyey afar shay oo haweenka loo guursado. Wuxuu ka dhiirigeliyey inuu qofku doorto midda diinta leh, fadfar bidaati diini taribat yadaak. Sidaa darteeda marka makaanad aad u weyn ayuu ku sugan yahay, nabiguna uu ka hadlay axaadiid fara badan. Marka iminka intaas ayaan anigu uga joogsanay insha Allah, si ay majaalka wadaadada kaleeto qof walba wax uga yiraahdo.
Jazaahu Allahu khayra sheekha sida uu noogu soo gaabiyey nooguna sharaxay insha Allah. Marka magacii aan marka hore ka bilaabo waa lagu qabsaday, marka midigtaan ka wadaan insha Allah. Insha Allah waxaa marka aanu u gudbinaynaa makaanata usrat fi lislaam, qeybtay ku leedahay almaratu fi lislaam. Waxaa weeye Sheekh Axmed Cali Shire isla mawduuci.
Bismi illaah. Mowduuca usrada, makaanka ama meesha ay kaga jirto islaamka waa mid sare, waana shay sunno ilaahi ah oo ummadiba aysan jirteen haddii aan guurku jirin oo guri la aasaasin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu taquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kasiira wanisaa'a. Ilaahay wuxuu abuuray naf keliyaan idinka abuuray, naftiibaa lamaanaheedii laga abuuray oo Xaawo laga dhambalay. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka beeray rag fara badan iyo dumarba, beertu halkaasay ka soo baxday. Marka waxaynu la garanaynaa dee ibnu aadamkuba wuxuu ka yimi waa usradaasuu ka soo aasaasmay. Marka waa asalkii ummaddu meeshii ay ka beermaysay weeye. Diintuna waa inagu boorisay oo dee shiikhii hore in badan wax ka soo sheegoo qaatay axaadiistii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau leeyahay mawado iyo raxmo ayaan dhexdiinna yeelay. Waxaa la yidhaahdaa yacni kalgacayl iyo jacayl baa laysku qabaa. Haddii kale maxaa laysku qabaa? Naxariis. Labada qof markay xataa weynaadaan waxay isku qabaan naxariis, ay isu naxariisanayaan oo Ilahay isu geliyey. Waxyaalaha aayaadka Ilaahay ka miday tahay laba qof oo aan is aqoon oo wada dhalan oo meel ku barbaarin oo inta laysu guuriyo Dan intay ka dhexayso dadkoo dhan ay iska xigaan. Markaa guriga ay sameeyaan labadaa qof ee laysku ogaado ee yacni sidii islaamku sugay ee guurarkii ka horreeyey ee dhici jiray uu laga doortay, kaa islaamku ansixiyey ee sugay marka lagu socdo, waxa markaba bilowda labadaa qof inay dadku kale oo dhan iyagu iska xigaan. Waxaa kale oo ku jira qofka weliba ragga, maaha yacni dumarka oo keliya. Ninka waa marka ugu horreysa mas-uuliyaddu fuulayso, gabadha waa marka ugu horreysa mas-uulku fuulayo. Qofka waa markii ugu horreysa uu mas-uul noqonayo oo cid mas-uul ka noqonayo. Waa meesha uu mujtamacu ka aasaasmo, qoys buu ka aasaasmaya, dabadeedna xaafad baa loo gudbayaa, bulshadii baa loo gudbayaa, adduunka oo dhan baa sidaa ku dhisan oo ku salaysan. Marka usradu diinta islaamka meeshay kaga jirto waa salkii ummadda, aasaaskeedii weeye. Haddii guur la waayo oo usradaa la waayo, haddee faamiligii hadduu meesha ka baxo dadkiiba jiri maayo. Qofkii waxaa gelaysa naxariis, ilmihiisii buu naxariisanayaa, wuxuu baranayaa maamulkii, wuxuu baranayaa naxariistii, wuxuu baranayaa maamulkii. Waxa markaaba fuulaya. Soomaalidu waxay odhan jirtay wiilka iyo gabadhu markay isguursadaan, wiilka waxaa lagula talin jiray maanta laga bilaabo yaan lagugu arag nimaan guri lahayn. Gabadhana waxaa la odhan jiray maanta laga bilaabo yaan lagugu arag gabadh aan guri lahayn. Waayo waa ka guureen caalamkii hore, waxaa loo soo baxay caalam mas-uul la yahay baa loo soo baxay, oo la yahay dad wax ka mas-uul ah oo wax dhaqaya oo beerbeerayaa loo soo baxay. Marka dadkii hore way kaa hadlaynayaan shaqadan, ilaa iyagu kuma jiraan. Shaqadii hore iyo jadwalkii hore oo dhan waa bedelaysa, xigmad baa ku jirta. Markaa u fiirsato waxaa arkaysaa haddii aan sidaa la yeelin reerkaasi waa say usii dhisnaadaa, waa adkaanaysa, oo gabadhu ay weli hablihii aan guriga lahayn la sii dhaqanto, inankuna uu inamadii doobabka ha la sii dhaqmo. Waayo qolo waliba waxay leedahay jadwal gaara iyo dhaqan gaara iyo nidaam gaara. Ummaddii markaa mas-uulka ahayd oo markaa ay noqonaysay dadkii kale inaad u naxariisatid, inaad maamulkii baratid, in xilku fuulo. Qof aan guri lahayn iyo qof guri leh isku mid maaha. Qof beer samaynaya haddii, laakiin masalaa jirta, reerka haddii aan loo dooran diin oo lagu dhisin oo akhlaaq lagu dhisin, kala dambayni iman mayso. Haddii aan labada qofba diinta baranna oo aysan isfarinna oo aysan carruurta ku barbaarinna, gurigaasi yacni islaamka faa'iido badan u keeni maayo. Sideedaba qoys is muslini markii uu ku soo biiro bulshada muslimka ah, wuxuu u noqdaa maktabad buu u noqdaa, markis buu u noqdaa, meel ummaddii muslimka ahayd laga caawimo oo wax laga taro oo beeri ka soo baxaysaa buu u noqdaa. Marka xaqiiqatan sida uu islaamku u qabo usrada waxa weeyaan waa meesha islaamku ugu badan ee uu ilaaliyo, waxyaalo fara badanna oo yacni aayaadka ilaahay ka midana laga fahmo. Hadalkayga waxa marka ku soo koobaya, maadaama waxa lana siiyay waqti yaryar tahay, islaamku waxa uu sugay qaab loo guursado oo beertu u soo baxdo oo islaamku ku barbaaro oo layskaga daydo. Waxaanu u dejay qaabkii loo dhaqmi lahaa. Isguursada keliya lama odhan, xuquuq baa jira ay gabadhu ku leedahay ninkeeda, xuquuq baa jirta uu ninku ku leeyahay xaaskiisa. Labadaba waxaa laga doonayaa inay bartaan. Haddii mushkilad baa dhacda oo haddii gabadha xuquuqda ay lagu leeyahay keliya la barto, arrinku hagaagi maayo. Xuquuqda gabadha lagu leeyahay keliya haddii la barto ee aan la baran xuquuqda ninka qudhiisa lagu leeyahay, ninku isagaa meesha ka mas-uul. Markaa labada isu fiirsato, hawsha badankeedu ninkay fuulaysa, ninkay mar hawsha badankeedu fuulaysa, mas-uuliyadda badankeedu ninkay fuulaysa. Gabadhana waxaa fuulaya gurigii iyo wixii uu u dhiibtay iyo wixii uu u dir iyo ciddi baa fuulaysa. Marka haddii intan labada qaybood haddii laga kala tago oo mid la qaato, dhibaatadeeda ay leedahay. Laakiin waxaa jira xaq zawjku uu ku leeyahay sawjadiisa, sawjadu xaqay ku leedahay zawjkeeda. Labadaba haddii la gudo, wanaag badan oo inoo wada muuqda ayaa ka dhasha. Marka mowduuca intiisa kale aan u gudbi doonaa. Wallahu waliyu tawfiiq.
Jazaahu allahu khayra. Haddana waxaan u gudbaynaa in sha Allah Sheekh Maxamed Cusmaan. Aanu dabnay bal inuu isagana, maadaama makaan usrat fi lislaam ay ka mid tahay almara fi lislaam, inuu bal almar'atu fi lislaam uu sheekha maaragtay isagana noo kala qaaba dhigo oo ka sheekeeyo insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sidaas walaalayaal culummadii iga horreysay ay u sheegtay, Ayay usradu islaamka waxay u tahay labinada koobaad ee nolosha. Asaaska noloshu waxaa weeye usro islaama in la helo. Ayada ayaana waxaa ka soo baxaya ajyaashaas wanaagsan oo ammaanadii iyo risaaladii qaadaya. Waxaa 70 sano, 80 sano, 90 sano socotay in reer galbeedku ay ogaadeen islaamku inuu guriga ka dhismo, islaamku haweentu ka dhismaa. Axmed Shawqi baa wuxuu yidhi mujtamaca laba qaybood marka loo qaybiyo, nus waa dumar buu yidhi, nuska kalena dumarkaa dhalay buu yidhi. Nus waa ayaga, nusna ayagaa dhalay. Ayagii iyo intay dhaleen marka laysku daro waa mujtamacii oo dhan. Marka adduunkao dhan waa dumar buu yidhi Axmed Shawqi. Kolka taasaa waxaa ogaaday gaaladii. Waxaa soo baxay dacawaadkii Qaasim Amiin iyo raggii la midka ahaa. Haweentii baa la xoraynayaa la yidhi. Waxaa la yidhi haweentii baa karaamo loo raadinayaa. Macnaheedu waxaa weye Ilaahay kuma karaamayn, rasuulkuna kuma karaamayn calayhi afdalu salaatu watasliim. Kolka haweenka ina dhex jooga waa saddex. Inay tahay hooyo, hooyo sida Ilaahay u karaameeyey, sida Ilaahay u karaameeyey hooyo diintaad ku aragteen. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana ilaa aakhiri alaayaat. Nebiguna calayhi afdalu salaatu watasliim markuu aabba hal xaq siiyey, saddex xaq buu hooyo siiyey. Waa hooyo halkaas. Waxaan u malaynayaa taas inaan hadal badan ka taagnayn. Midda labaad ee dumaroo ina dhex joogtaa waa xaaskii wey. Xaaskana haddee xuquuqda u soo aroortay waad og tihiin oo nebigu calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu u ilaalin jiray xuquuqda dumarka. Yacni waxaa weeye khayrukum khayrukum, wuxuu dhihi jiray khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi. Waxaa idinku wanaagsan kan ehelkiisa ugu wanaagsan, anaana ehelkiisa ugu wanaagsan buu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Gabadhu karaamo taa ka weyn hadday raadinayso, karaamada taa ka weyn oo helaysaa ma jirto. Xaas waxaa weeye guri joogta oo maanta ma arkaysaa lagu karaamaynayo, lianna Allaha subxaanahu wa tacaala akramaha wa rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam akramaha. Qof karaamaysan wey, qof karaamaysan wey. Midda saddexaad waxaa weeye inay tahay gabadhii aan dhalay wey, gabadhii aan dhalay wey, gabdhaheennii inoo joogay wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay ninka laba koriya ama saddex koriya, korintooda hagaajiya, tarbiyadooda hagaajiya. Kolka haweenku hablaha yaryarkaa waxaa way dhihi jireen odayaashu, qalbigoodu muraayad bay leeyihiin oo muraayadda lagama jebiyo, waaba la dhoodhoobi jiray oo islaamka. Nabiguna wuxuu yidhi laba iyo saddex ninka koriya jannuba gelaya. Kolka khaas ahaan hablaha, walaalayaal, usradu marka asaas waxa u ah gabadhii. Gabadhu waa inay taa fahamtaa. Xorriyaddu maxay tahay? Xorriyadda lala raba gabadhu waa in la qaawiyo. Reer galbeedku waxay inay way qaawiyeen, dharkii bay ka dhigeen. Hadday soo fahmayaan dumarkii. Hal haadihi xorriya? In la gato ma xorriya? Inay qoobka lugta dhulka la dhacdo oo ragga soo jiidato ma xorriya? Inay diric qaadato ma xorriyadba? Inay barafuun inta isku shubto ay hadba wadda istaagto oo fariiso u noqoto ma xorriyadba? Taasu xorriyad ma aha, taasu xorriyad ma ahan. Waxa weye marka walaalayaal, asaaska usradu waa haweenta wey. Gurigii haween wanaagsan joogto, haween wanaagsan gurigay joogto, xataa raggan aad ujeedaan haweenkaa ka adag iska sasaban karaan. Ee hadda mushkiladu waxay dumarkii baa sasabaadii diidan, dumarkii baa iska soo taagan ma ahane. Geedka ragga la yidhaahdo dumarka unbaa fahmi kara. Kolkaa waxaan uga baxayaa hadalkii, dumarow Ilaahay waa idin karaamay, hooyuu idinka dhigay, xaas buu idinka dhigo, gabar buu idinka dhigay, waa karaamaysantihiine. Gaalana karaamo idinma haysee, Ilaahayna idinma dulmine, Ilaahay waa idin ciseeyey. Inta cizigaa soo ceshataan gurigii gacanta ku dhiga, guri wanaagsan waxaa ka soo baxa nin wanaagsan. Haddii marka caawa o dhan lagu soo qaylinayo, subaxdiiba mujtamaci qaylo ula imaanaya wadaadadii. Haddii Meel xun la seexiyey isagoo ra'yi xun watuu imaanaya. Hadduu cunto xun soo cunay isagoo dhibaa buuq buu kolka la imaanaya. Haddiise haweentii ay dharkii u fiicnayso oo jiifkii u fiicnayso oo hadalkii u hagaajiso oo cuntadii fiican lasoo siiyo, isagoo wanaagsan buu imaanaya, dadkiina wanaag buu ku siyaadinaya. Kolka waxaan uga baxayaa kelmadeydaasoo kelmaddii mashhuurka ahayd baan dumarka u dardaarmayaa. Hadda ka horna aad iga maqasheen, kelmaddaasaan uga baxayaa. Ninkii inta haweenaydiisa u dhali weyday wiilasha, Soomaalidu laftooda waa saas. War ninkii wiilal waaya wuxuu leeyahay midaan wiilal baan ka waay, wiil iyo gabarna maanta Ilaahay baa mid wax laga helay. Aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafcan buu Ilahay yidhi caza wajal. Kolkaas wuxuu yidhi ma wiilal baad dhali weyday, waa kaa tegay buu yidhi anugu. Marka hadda gabar Soomaaliyeed oo ninkii inta ka tegay wiilal u dhali weyday maxay samayn lahay? Meesha la isku dacway maxaa la yidhaha? Kamuunka miyaa la kamuunkay tegi lahay, gurigay ka cayrin lahay. Kolka haweenaydan waxay tihi maa liabi Xamsata laa ya'tiina, muxuu noogu imaan waayay bay tiri ninkan, yadallu fi lbeyt aladii yaliina, guriga naga xogay, guriga nagu xiga unbuu iska fadhiyaa bay tiri. Zaclaana anlaa nalida albaniina, wuxuu u caraysay inaan wiilal dhali waaye bay tiri. Wallaahi maa dalika fii aydiina, gacanta iiguma jirta bay tiri inaan wiilal dhalo. Wainamaa nucti wainamaa wanaxnu kaalardi bizaariciina nunbitu maa zaracuuhu fiina bay. Anigu beer baan ahay bay tiri, wixii laygu ridaan soo saaraaye, haddaan xataa hablo dhal geedka isagaa wax ku khaldan yihiin bay tiri. Kolkaasuu iska soo laabtay gurigiisi iyo carruurtiisiiba usoo fadhiistay. Sasabaadaasoo kalea dumarka laga rabaa, laakiin booliis baan kuugu yeerin, kamuun baan kugu dacweyn, naynayn baan kuugu yeerin, xoolaha la keeno anaa aabbahay u dirsan, wixii dee laga sharqaminayay hablow inaga daaya, shaydaanka aan iska naarno. Weliba masalada tacadudkana waan ka hadli doonaayo. Kolkaa waxaa weeye insha Allah tacadudkana dumarka maanta waxaan rabnaa ragga inay fasaxaan oo laba laba iyo saddex saddex iyo la guursado oo maaragtay yacni mujtamacii khayr badan inuu kusoo ziyaado, awlaad gaalada ka badanno, gaalada iska celinno insha Allahu tacaala haddii Ilaah yiraahdo. Marka waa ka baxaya, wabillahi towfiiq.
Jazaahu Allahu khayra. Mar haddaanu ka soo hadalnay makaanatu usrata fi lislaam, kadibna aanu ka hadalnay almaratu fi lislaam oo aad si fiican culimmadu waadixiyeen, haddana waxa weeye waxaanu isku dayaynaa inaan culimmada haddan u gudbinno inay ka hadlaan atacadud, si tacadudka loo ogaado inuu yahay shay isagana jira inuu yahay. Marka waxaan u gudbinayaa insha Allah waxa weeye Sheekh Yuusuf Axmed baan u gudbinaya insha Allah.
Bismillaah. Tacadudka intaanan ka hadlin xoogaa yar baan maaragtay dhinacyada qaar aan ka fiiriyey masaa-ishii hore looga hadlay baan xoogaa anigana ku darayaa. Guurku say culimmadu sheegeen waa wax aad iyo aad u wanaagsan oo waatii la sheegay laba isku hortimaydo, laakiin guurka islaamku ujeedduu leeyahay iyo hadafkay sheegeen culimmadu. Ilmaha la dhalayo oo tarmaya oo nabigu ku faanayo waa dad iimaan leh oo wanaagsan oo guri ka soo baxay, laakiin hadday labada qofood mooryaan soo saaraan waxa weeyaan guurkii islaamka ujeeda ma aha, dhib bay soo kordhinayaan. Laakiin insaan waxtar ah oo iimaan leh oo diin leh lasoo barbaariyey oo mujtamaciina anfaca iyaguna is anfaca ayaa loogu talagalay inay soo saaraan mujtamaca muslimka. Laakiin inay xaabo soo saaraan, dad dhiblayaalahoo wax qarriba inay soo saaraan, taasi ma ahan hadafkii islaamku usrada uu ka lahaa. Walidaalika waxaad arkaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu in fara badan nagu tirtirsiinayo ama nagu boorinayo inaan carruurtanada barbaarino, usradanada aan islaamka ku barbaarino. Waana nusuusta waa badan tahay, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Qofku si u badbaadi karo ma jirto naftiisa iyo usradiisaba ama qoladiisa ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadu ka raaliya inuu ku barbaariyo mooyaane. Xataa Nabiyullahi Ismaaciil ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanay in annahu kaana ya'muru ahlahu biasalaati waazzakaa wa kaana cinda rabbihi mardiya. Ahalkiisa inuu maaragtay salaada iyo zakada iyo wanaagga uu amri jiray ayaa Ilahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Nusuustana waa la garanayaa.
Marka waxaa loo baahan yahay ilmaha mujtamaca islaamka kusoo kordhaya inay noqdaan kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay oo Ilaahay ugu talagalay waddaday mari lahayeen. Taasi waa qodob. Nuqdada labaadaan rabay inaan mulaaxadeeyo iyadana oo waxyar aan ka idhaahdo, dumarku sidiisa waxaanu joognaa Yurub ama hadda aanu aragno ummad kaloo naga xadaarad duwan, laga yaabo xadaaraddaasi inaan xoogaa ta'ahuraad nagu samayso. Dad muslimiinaan nahay, waxaan leenahay caqiido iyo mabda iyo shareeco iyo diin iyo waxaan leenahay manhaj, laakiin gaaladu ayaguna waxay leeyihiin xadaaradooda iyo manhajkooda iyo diintooday leeyihiin. Waxaa jira waxaan la yidhahdo dumarka iyo ragga dagaalaa ka dhexeeya westernka reer galbeedka, dagaal horeeyey ayaa ka dhexeeya. Dagaalkaasina taariikhiyan wuxuu bilowda waa dagaal oo caqadi ah asalkiiba. Kutubtooday ku taallaa Cahdulqadiimka, kitaabka ay akhristaan ayaa waxaa ku yaalla shar oo dhamm inay dumarku ka dambeeyaan, fidnoo dhan inay yihiin. Marka wax shar ah, shariir insaan ah inay tahay dumarku ayaa ku qoran kutubtooda. Sababtoo ah waxay yidhaahdeen bini aadamka waxaa sharta iyo balaayada u horseeday waa Xaaway yidhaahdeen maaragta, oo dumar baa u horseeday. Inkastoo oo Xaawa cunsiiday Aadam geedi. Sheekh Maxamed waa ka hadlayay fikraddaasi Israa'iiliga, inkastay soo gashay kutub fara badan ay ku sharxan tahay, haddana fikradda noocaasi waxay bilowday siraac inay maarata dumarka liidaan reer galbeedku caqiid ahaan iyo mabda ahaan. Kabacdina dagaal fara badan bay soo galeen. Dagaalkay soo galeen waxay keentay inay noqdeen rag iyo dumar oo dagaal ka dhexeeyo. Dagaalkii meelaha qaarkood dumarka ku guulaystay, raggu markay muddo badan soo gumaysanayeen dumarka meelaha qaar way ku guulaysteen. Guushaasi iyo maaragtay waxa waaye ayaa tartankii ka muuqdaa weli Allah. Waxay leeyihiin organizationay leeyihiin, waxay leeyihiin ururay leeyihiin, nidaam bay leeyihiin, maalin dumar bay leeyihiin, hab asaaliib gaara ay qaadaan bay leeyihiin oo ay ragga isaga celiyaan. Siraacaasi waa siraac mabda ah oo xadaari oo reer galbeedka agtooda. Waxaan xusuustaa dadka islaamka, marka gabdhaha islaamka ah oo fara badan qaarkood waxay u tusaan inay siraacaas oo kale abuuraan maaragtay, ay ragga muslimiinta iyo gabdhaha muslimiinta ahay ayaguna ay ku dhaqmaan ayay u tusaan maaragtay. Waxaan xusuustaa gabar baa iyo wiil baa isdacweeyey. Gabadhu walaha waxay ahayd gabar la qabsatay waddankoo xuquuqda dumarku leeyihiin iyo sida qaanuunku uu helinayo ayay maaragtay doonaysay. Islaantii ay u tageen oo kamuunka ayaa waxay ku tiri, annagu haddaan nahay tiri gabdhaha reer Sfaria, dagaal dheer baan soo galnay oo dagaal weyn markaan soo galnay dabadeed ayaanu ragga ka guulaysanay. Ee adinka haddaad tihiin bay tiri dumarka Soomaalida waa inaad dagaal geshiin, marka aad ragga ka guulaysatiin markaad xuquuqdanadoo kale ayaad heli karaysiin, laakiin dagaal la'aan kuma heli karaysiin. Marka waxaa kala duwan islaam ahaan iyo mabda ahaan. Muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya labada jinsi, jinsiga jilicsan iyo jinsiga kale ka dhexeeya ragga iyo dumarka? Yacni xiriirkaasi islaamka siraac ma laha, ma jiro waxa la yidhaha dagaal ka dhexeeya. Ilaah wuxuu ku tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala inay qaarba qaarkooda kale ka mid yihiin, inay jir isku mid ay yihiin. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum min bacd. Ragga mu'miniinta iyo gabdhaha mu'miniinta qaarba qaarkooda kaluu ka mid yihiin, waa walaalo, waa hal jir oo keli ah, siduu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xuquuqdii walaalnimada ayaa saas uga dhexayso, waa isku mid weeyaan. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Marka waa hal jir oo keli ah. Walidaalika Qur'aanku marka uu inoo sheegayo in Xawaa laga abuuray Nabiyullaahi Aadam feertiisa laga abuuray, waxa ay tahay maxaa Xaawaa madaxa Nebi Aadam looga abuuri waaye ama lugihiisa maxaa looga abuuri waaye? Maxaa loo doortay feerta? Waxa weeyaan madaxa haddii laga abuuri lahay raggay ka sarrayn lahaayeen, madaxay ka qabsan lahaayeen.
Haddii lugaha laga abuuri lahayna waa la dullayn lahay, waa lagu socon lahaa. Laakiin Ilaahay feerta muxuu sheegay in laga abuuray oon loo doortay meeshaas? Lacalla waxaa laga yaabaa xikmadu inay tahay inay isdhinac taagto oo ay u kaalmayso gabadhu ninka, ninkuna gabadha u kaalmeeya, isdhinac taagto, laba qofood oo aan kala maarmin. Walidaalika Qur'aanku zawj buu ku magacaabaa markuu ka hadlaya xiriir ka dhexeeya. Zawj ninkana lama yidhahdo, naagtan gaar looma yidhahdo. Laba waxyaaloodoo isku lamaanan oo isu baahan had iyo jeer oo isku midka ah ayaa la yidhaahdaa. Saa daraaddeeda ayaa mabda'a Islaamku waxa weeyaan wax la yidhahdo ma jiro siraac oo labada qofood ka dhexeeya nool ee waa isqabaan ujeeda wada nool. Xataa Qur'aanku xiriir ka dhexeeya markuu sheegayo, sidii sheikhu aayadda u akhriyay, wuxuu sheegayaa inuu xiriirkaasi yahay mawadda waraxma. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Kaljacayl iyo naxariis weeyaan xilaaqaadka iyo xiriirka ka dhexeeya labada qofood oo walaalaha ah oo isqaba, waa inuu ku wareegaa kaljacayl iyo naxariis maaragta. Saa daraaddeeda ma jiraan xisbiyaal gabdhood Islaamka, xisbiyaal ragga u gaarana ma jiraan. Labadoodu waa walaalo, waa wada Ilaahay xisbigiisa subxaanahu wa tacaala. Isla xuquuq bay doonayaan, walaalnimo iyo wax isku mid bay doonayaan. Marka taasi waa inay dadka qaar ay kasan ka dhaadhicin inuu siraaca ka dhexeeya reer galbeedka ay muujiyaan ragga iyo dumarka inay Islaamkana ay ka jiraan. Taasi ma diideyso gafafyaal fara badan inay ka dhacaan ragga ama dumarka ka dhacaan, laakiin waxaan kala saaraynaa laba arrimood yaan la isku qaldin. Mabda Islaamka ah, Islaamka isagu wuxuu aaminsan yahay, iyo markii Islaamka la dabaqayo dadka Islaamka ah, muslimiinta ah, gafafka ka dhaca ayaga isku mid ma aha. Islaamku kama mas-uul aha gafka ka yimaada. Dhaqamo badan oo sidii Qur-aanku iyo Ilaahay doonayay subxana wa tacala loo dhaqmin baa jira, ama xagga gabdhaha ka yimaadeen ama xagga wiilasha ka yimaadeen. Laakiin mabda Islaamku asagu wuu cad yahay. Waan ognahay beentu waa xaaraam, muslimiintuna been bay sheegaan. Marka haddaanu idhaahno Islaamka beenta ogol, sax maaha, maxaa yeele muslimiinta baa been sheegay inaan idhahno. Marka qiyaastu waa inaysan noqon muslimiintu waxay samaynayaan, laakiin mabda'a Islaamka laftigiisu uu aaminsan yahay uu sheegayo waa in maaragtay asaga aan firinaa. Walidaalika nabigu wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam: inama annisaa'u shiqaaqu rijaal. Marka taas weeyaan mabda'a Islaamku uu ogol yahay. Inkasta maadaama aan ku dheeraaday labadaas nuqdood, masalada tacadudka waxaan u daynayaa culimada maarata intooda kale.
Jazaahu Allahu khayra sheekha. Masalada tacadudka waad ka soo leexiyey, maaqan waa adagtaa malinaya. Insha Allah waxaan u gudbin doonaa Sheekh Aadan oo agtayda midigta iga fadhiya, baan u dhiibana insha Allah masalada tacadudka wixii Ilaahay ka garsay inuu ka yidhaahdo.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة الله وسلامه على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxay ila tahay inaanan ku qaldanayn siduu akh Yuusuf bilaabay haddii aan idhaahdo muqadamo aan ka hormariyo hadalka isaga ah, kadibna dee haddii wakhtigu lay ogolaado waan oran, haddii lay ogolaan waayana dee eedeeda malihi. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ugu horreyn dhowr qodob, maadaama nusuustii sharciga ahaa culimmadu ay ka hadleen oo meelo badan ay ka tilmaameen, dhowr qodob oo arrimaha haweenka ku saabsan, gaar ahaan dhinaca dadka gaalada ahi, iyagu hadday ay in badan u bateen in dadkeenni qaarkood ay ku qalbiga ka xadaan ama dhinacun ay ka raacaan. Bal waxaan jeclaan lahaa dhinaca wax yar horta inaan ka tilmaamo. Anigu anoon mawduuca hadda ka warqabin oo nadwada aanan ka warqabin, laakiin nuqaad yar oo maskaxdayda ku jiray iyo kuwa aan hadda halkan ka arkay baan rabaa dhowr shay inaan ka sheego. Midi waxa weeye arrinta ku saabsan xuquuqda gabadha muslimka ah ama gabdhaha muslimaadka ah. Alxaqu maa shahida bihi alacdaa, dadkii iyagu kaa soo horjeeday ziyaadada Qur'aankeenna Ilaahay innaga ina siiyey iyaga ka qaadan mayna iimaan iyo islaamnimo iyo xaqu wuxuu yahay, laakiin mararka qaarkood qofka kaa soo horjeeda oo rabo inuu ku dhumiyo waxa uu sheegayo inaad fiiriso tiraahdo Isagii laftiisa ku dhuminayay inuu og yahay inaad ka xaq leedahay inaad tusiso way fiican tahay. Hadda warqadahani hor yaal buug waxa weeye ciwaankiisa la yidhaahdo Daughters of Another Path, gabdha iyagii oo dariiq kale qaaday ama jid kale haya. Buuggaasi dhowaan buu soo baxay. Waxaa lagaga hadlay gabar aan muslin ahayn oo gaalada baa qortay oo Maraykana. Waxay ka hadashay qisadan aad ula yaabay, ilaa dhowr safxoodaan ka sii sameeyey asagii laftiisii qodobadii ugu doorka roonaa. Waxa ay daba gashay gabadheedii baa soo islaantay oo ay aada uga xumaato, dagaal xumay dhex maray. Marka arrintii waxay kaliftay xiqdigii ay qabtay iyo qisadii iyo waxa iskeeni waayey wixii ay la kulantay. Iyadana waxayba ahayd dadka ku howlan waxyaabaha counselors lay kala yidhaahdo, dadka la taliya. Arrintiibay marka waxay kaliftay inay wakhti dheer kadib ay qoraal ka samayso. Qoraalkii gabadheedii kuma ekaane, waxay daba gashay inay daba gasho wax alla wixii soo islaamay ee Maraykanka iyo Canada ku soo islaamay inay raadkooda raacdo. Waxa ay qortay su'aalo, waxay qortay 350 su'aalood oo kala duwan oo wax alla wixii soo islaamay ay weydiinayso. Waxa ayna waraysi la yeelatay 54 gabdhood oo Maraykanka iyo Canada ku soo islaamay, ilaa iyo 17 magaalo oo kala duwan ama state oo kala duwan dad ka yimid, oo maxaan ku idhaahdaa waddanka North America oo dhan: Oklahoma, Kansas, Missouri, Virginia, New Jersey, Indiana, Oregon, Alabama, Texas, California, Louisiana, Washington, Illinois ilaa iyo Ontario. Calaa kulli xaal, ujeeddadan kale waxay ahayd su'aalihii ay weydiiyeen oo cajaa'ibka lahaa waxaa ka mid ah 54 su'aalood oo mid walba islaamka maxaa ku qaadatay iyo maxaa ka aragtay ah. Waxaa ku qoran waxyaabo ay dhici karto gabdhaheenna muslimaadka ah oo islaamnimada ku dhasho lagu soo koriyey inaysan ku jawaabi karin, oo aad iyo aad runtii mucjiso ah, oo Ilaahay diintiisa isagu siduu rabo buu ugu gargaarayaa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Waa shay aad iyo aad u cajaa'ib badan. Taas dadkaas oo 6 bilood ilaa iyo 22 sano inta ka dhexaysa muslim kala ahaa, qodobadoodu aad iyo aad bay aniga shakhsiyan ii ta'fiiriyeen markaan akhriyey. Intaas hadda idinka inaan idinka warramo ma rabo, laakiin waxyaabaha aad ii soo jiitay waxaa ka mid ah gabar odhanaysa: "Ha ii xukumin intaad muuqaalkayga aragto, bal i warayso oo in la iqasbay iyo waxaan inaan qanaaco ku gaaray oo aan ka yacni qoraal fara badan ka sameeyey xogogaal u noqo. Aniga i warayso, ha i waraysan, ha waraysanin waxa lagu tilmaamo xog ogaalada muslimiinta ku takhasusay cilmigooda." Yani waxay ujeedaa dadka Yuhuudda oo bugaagta iyo waxyaabaha lagu magacaabo expertiga. Waxaas waxba kama jiraan, aniga i warayso, bugaagta ay kuu sheegayaanna anaa ka xog ogaalsan. Dowladdeenna Maraykanka 80-kii waxay xukuntay, annagoo aada uga xun, muslimku inay yihiin dad adduunka cadow ah, waddanka ha laga joojiyo. Hadallada geesinimadu ay leeyihiin inagu ma awoodno, dadkii ogaa waa kaa. Qodobka labaad oo aan raba arrintaa inaan ka xusaa waxa weeyaan, waxa la yidhaahdo 2 wiig ka hor haddaad la socotaan, Maraykanka waxaa ka dhacday kiniisadaha ugu waaweyn oo 17 milyan oo qof ay ku xiran yihiin go'aan bay soo saareen. Waxaa ku xiran madaxweynaha Maraykanka Clinton baa ku xiran, Protestant weeye kooxdaasi. Waxa ay soo saareen aragti odhanaysa, go'aanay dhammaantood u wada jiraan oo la leeyahay waa in haweenku ay ragga adeecaan, gurigoodana joogaan, si indhala'aana waa inay ragga u adeecaan baa ku qoran. Cajaa'ib. Ilaa markii dambe Clinton la weydiiyo, la yidhi: "Arrinkaa maxaa ka qabtaa?" Wuxuu yidhi: "Arrinkaas anigu haddee the first lady ma arkaysa Hillary uma sheegi karo warkaa, isagaa naagtiisuu sheegaya." Qodobkaa waxaa ku xiga mid wax yar ka hor, 2 sano ka hor, waad ogtihiin wixii lagu magacaabay Million Man March. Waxay ku magacaabeen 1 milyan banaanbixi ay sameeyeen dadkii madowga ahaa oo ninka Louis Farrakhan uu barnaamijkeeda sameeyey oo Virginia lagu sameeyey oo Washington lagu hormaray. Waxaa ka mid ahaa haweenku inay guriga joogaan, waxyaabii ay la soo baxeen. Waxaa ka mid ahaa, maxaanku idhaahdaa, ragga caddaanka ah kii ay sameeyeen hadda sanad ka hor oo ay ku magacaabeen ilaa 1 milyan oo qof oo caddaan inay isugu yimaadeen. Waxay yidhaahdeen haweenku waa inay guriga fadhiyaan oo ragga joogaan. Annagu iyaga ka qaadan mayno. Ilaahay 1420 sano ka hor buu wuxuu yidhi: "Waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa."
Laakiin iyagiibaa hadda tajaarubtii xaqaa'iq ahayd ay keentay iyagoo aan islaamkii qaadan inay gadaal usoo noqdaan. Inaan marka annagu iyagii daba joogno, annagu qofkaan marka islaamka qaadan waxaan ugu naseexaynayaa qoladii aad daba joogtay baa soo noqotay, soo noqo marka oo aayaadka Ilaahay usoo noqo. Taasaan leeyahay oo aan qodobkaa ka odhanaya. Waxaad ogaataan Nebi Maxamed kelimaadkii ugu dambeeyey, labadii shay oo laga qabtay oo intuusan naftu ka bixin, waxay ahayd asalaa asalaa, dadka inuu kala hadlay, iyo istawsuu binnisaa'i khayra. War istawsuu binnisaa'i khayran, haweenka wanaag ha loo dardaarmo, war iska ilaaliya. Ihtimaam intaa ka badan qofuu hayaa ma jiro, waa qof halaagaya. Intaa intii diinteenna islaamku ka qaadatay in weli wax kale aynu gocanaynaa waa gocosho shaydaan weeye, ee mid caqliya iyo mid waaqiciya iyo mid cilmiya midna ma aha. Addunyaa mataacun wakhayru mata addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa. Haweenta marka Ilaahay hagaajiyo waa kaa go'aankaasaa laga qabaa. Qodob aan aada ugu qoslo waxaa weeye mararka qaarkood oo meel u dhow Akh Maxamed uu ka taabtay Sheekh Cusmaan, waxa ay ahayd Soomaalidu mawaaqifta ay ka lahaan jireen haweenka, iyo waxay ahayd gabar baa nin baa wuxuu qabay naag aad iyo aad u dhib badan, aad iyo aad u dhib badan, Ilaahay naguma soo aadiyo. Marka ninkuna wuxuu ahaa nin geesiya oo raganimo badan oo dadku ay aad iyo aad ula yaabeen. Maalintii dambe baa rag uu la soo dagaalamay, waa la soo ceyrsaday, waa la gaari waayey. Sidii loo ceyrsanayay rag baa daba joogay, loo ceyrsanaya, loo ceyrsanaya. Gurigii markuu ku soo dhowaa gurigiisii oo isaguna isiri ragga buu raggii ceyrsanaya, wixii intuu ilaaway buu fariistay. Markuu aqalka muskiisa marayay, isagoo meeshii fadhiyaa dhabarka laga qabtay. Markii la qabtay bay soo qaadeen, ninkoodii bay kula noqdeen odayga ahaa. Waxaa la yidhi ninkan saas meeshaasaan ku qaban, war maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi waxaanba waa ilaawayoo markaan guriga imid islaam belo qabta baan qabay oo waxaan islahaa bal caawa waxay ku habaaramaysa iyo belada ay ka sheekaynaysaa aad ogaatido saa jawaab ugu heshid. Nin xakiima buu ahaa ninkii ciidankaa watay. Wuxuu yidhi ninkani waa dilan yahay, iska sii daaya, dil dambe uma baahne, maydi weeye, faraha laga qaado uu yidhi. Mawduuca marka waxaan ka leeyahay anoo aan waxba waqti badan isaga dhumin, wadcigaas waynu wada ognahay, kor waayeel waa wada indho, aynu nusuusta u noqonno. Qodobka labaad oo tacadudka marka haddaan wax yar ka idhaahdo, qodob raggaan ku eedaynayaa tacadud markaan ka hadlayno oo inaynu hawl tacadud hawsheeda ka hadallo ma aha. Ninkii laba ku filan iyo saddex iyo afar waa hawl isaga u taalla. Aniga waxay ila tahay inaysan niqaash iyo dood iyo dhibayd inaysan geli karin. Haweenna uma taal, ragna uma taal inay ka hadlaan, qof walba iyo duruuftiisa u taalla. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala fankixuu maa taaba lakum min annisa'i mathna wa thulaatha wa rubaac ila aakhir alaaya. Waxaan aada uga helaa tafsiir la iga sheegay Sheekh Cumar Faaruuq jazaahu Allahu khayran, siduu aayadda u fasiray. Wuxuu yidhi baa la yidhi sheekhu, Ilaahay wuxuu leeyahay laba laba guursada oo saddex saddex guursada oo afar afar guursada. Wixii haddaadan rag ahaynna dee halku ekaad, haddaydan rag ahayn. Ma marka ani warka aad baa uga helay, aad buu ii cajabi. Haddaydan rag ahayn macnaha haddaydan awoodin ma oran, macnaha waxaan raganimadiiba ka dhammaatay weeye. Marka aniga waxay la tahay taasi inay sidaa u fududahay. Qodobka ugu dambeeya mawduuca aan rabo inaan ku khatimo walaalayaal waxa weeye, qodobka ugu dambeeya aan rabo inaan ku khatimo waxa weeye qiso ku saabsan majallada la yidhaahdo Asiraad Almustaqiim oo soo baxday bishan hadda aynu joogno bilowgeedii. Majalladii taasi tii 75aad weeye, tan 73aad barnaamij ku qoran qofkii muslima hadduu akhriyo aad buu ula yaabayaa. Qiso ku saabsan shareecada islaamku waxa ay ka qabtay iyo arrin 1966kii ijmaacu lmuslimiin ku saabsanayd oo kasoo horjeeday barnaamijka taxdiidu nasligu hadda la wado. Anu mawduuca runtii waa jeclaan lahaa inaan ka hadlo, aad buuna u yahay mawaadiicdan si in looga hadlo cilmiya oo waaqica oo haddaa waxa jira ah oo ma yani aysan ahayn 5 daqaa'iq iyo nadawaad aysan ahayn, runtii waxyaabaha inaynu cilmiyan u naqaan bay ku habboonaan lahayd. Ulamana jeedno qof iska faataa dhuglaahu aan mas-uul iyo waxba qaadi karin 14 iyo wuxuu rabo inuu iskaga dulboodo, taasna ulama jeedno, laakiin xaqu wasad weeye, waaqaca inaynu ka hadallo bay ku fiicnaan lahayd. Mawaadiicdaas waxyaabo badan oo diyaar ka ah baa jira, diinteenniina baana asal ah, waaqicuna shaahid buu u yahay, gaar ahaan qofkii dhul gaala ku noolaaday waxaad mooddaa inuu aada uga bisil yahay mawaaqif aan marmarkii hore la biqi jiray, inuu aada uga bisil yahay. Wallahu aclam.